Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa keentay markab siday 1000 tan oo raashin noocyadiisa kala duwan ah, kaasoo loogu talagalay dadka ay abaaraha ku saameeyeen gobollada dalka. Raashinkan gurmadka ah ayaa waxaa dekedda Muqdisho kula wareegay madax ka socotay dowladda Soomaaliya kadib munaasabad kooban oo halkaasi ka dhacday. Safiirka dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Cusmaan, ayaa sheegay in raashinkan gurmadka ah ay ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay.
بناء على توجيهات القيادة الرشيدة بدولة الإمارات العربية المتحدة، وصلت باخرة محملة من 1000 طن من المساعدات الغذائية، وتم تسليمها اليوم إلى الحكومة الصومالية، وسيتم تسليمها إلى معالي الوزير، وذلك باستجابة مشتركة من الهيئات الإنسانية الإماراتية متمثلة في هيئة الهلال الأحمر الإماراتي ومؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية ومؤسسة زايد الإنسانية، وذلك لدعم الشعب الصومالي الشقيق في مواجهة موجة الجفاف التي تضرب الصومال ودعم الأمن الغذائي.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, Xirsi Jaamac Gaani, ayaa waxa uu sheegay in gurmadkan ay Imaaraadka dadka Soomaaliyeed u sameynayaan uu yahay abaal aan horay ugu galnay oo ay noo gudayaan.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Imaaraadka musaacadada iyo taageerada ay ummadda Soomaaliyeed oo abaaruhu ku habsadeen ay la dul taagan yihiin, kuwii hore iyo kuwanba. Aad iyo aad ayaan u mahadcelinaynaa. Waxaan ku soo celcelinayaa u mahadcelinta. Waxaan ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin ummaddeennu, dalka Soomaaliya abaaraha ka dhacay iyo taageerada ay nala dul taagan yihiin walaalaheenna dalka Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ummadaha kale ee caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed intabana waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale inay soo dadaalaan oo ay dadka walaalahooda oo abaaruhu ku habsadeen ay maaragtay la soo gaaraan waxay ku dhaamaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka ay ku wareejisay raashin 1000 tan ah oo ay ugu talagashay inay ugu qayb qaadato gurmadka abaaraha ee socda. Waxa uuna tilmaamay inay jiraan gurmadyo kale ay soo wadaan.
Waxaan halkan u nimi inaan ka guddoonno raashin dhan 1000 tan oo ay dowladda Imaaraadku ay soo dirtay. Waxaan rabnaa inaanu mahad ballaaran u celinno, muxuu ahaa, shacabka iyo dowladda Imaaraadka iyo qiyaadadooda Rashiid Maxamed bin Zaayid Al Nahyan xafidahullah. Waxaanu uga mahad celinaa tii hore oo dowladdii hore ay u keeneen, diyaaradaha ay ku keeneen iyo maraakiibtaba, iyo tan ay keenayaan. Tan intan kuma koobna. Dekedaha Soomaaliya, muxuu ahaa, Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo inta waa la geynayaa. Intan waxaa le intii gobollada dhexe muxuu ahaa loogu talagalay. La yaab male, macna male, waxa weeyaan adduunku waxa weeye wuu wareegaa. Waxaa jirtay beri innagu aynu wax siin jirray, muxuu ahaa, iyaga wax siin jirray. Waxaan rajeynaya in Ilaahay soo celiyo, muxuu ahaa, waqtiyadaa ay Soomaaliya wax ahaan jirtay oo iyadu wax bixin jirtay, ee aanay noqon Soomaaliya in hadda jeeraale iyadu wax loo taago. Dowladda Imaaraadka oo uu hogaaminayo, muxuu ahaa, Sheekh Maxamed bin Zaayid, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, muxuu ahaa, gargaarka ay noo soo direen. Sidoo kale safiirka Maxamed Cusmaan waa u mahad celinaynaa.
Raashinkan maanta la keenay ayaa waxa uu qayb ka yahay ballanqaadkii dowladda Imaaraadka ay hore ugu ballanqaadeen in gurmadka abaaraha ka jira dalka ay ugu qayb qaadanayaan 20 milyan oo dollar, waxaana maalmaha soo socda la filayaa inay dalka soo gaarsiiyaan gurmadyo kale. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.